هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Waa xafladda qalinjabinta 32 xufaad qur'aan ah oo xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaystay madarasada Daarul Xikma ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu abaalmarinayaa arday iyaguna dhammaystay jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaana qaadanaya shahaadada ifaadada, halka ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka iyana madashani jawaa'is iyo weliba hadiyado aad u qiimo badan la guddoonsiinayo. Haddaba munaasabad aad u qurux badan ayaa maanta loogu qabtay Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jirtay culimaaudiin, waxgarad, xildhibaano, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta ee awqaafta, waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay islamarkaana ay wax ka bartaan madarasada Daarul Xikma. Haddaba ugu horeynba munaasabadani oo jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee madarasada Daarul Xikma, Ustaad Khaalid Nuur Maxamuud, waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasadan iyo dufcaddan maanta ka qalin qaadatay islamarkaana xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxaanu dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiintii sida hagarla'aanta ahayd ula soo shaqeeyey islamarkaana ubadka ku ilaalinayay xifdiga kalaamka Ilaahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, madrasadda Daarulxikma waxa ay iminka jirtaa oo ay shaqaynaysaa muddo ku dhow 15 sanno. 10kii sanno ee ugu dambeeyeyna maamul ahaan anaa gacanta ku hayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midho fiican baa ka soo baxay, oo midhihii ka soo baxay maanta barhkood ay madrasadda macallimiin ka yihiin. Taasina waa fadli dheeraadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Waxaa Qur-aanka inoo khatimay oo dhammeeyey 32 arday. Ardayda kalena waxay dhammeeyeen qola 20 jis, qola 15 jis, qolna 10 jis. Sannad walbaba arday baa soo baxasa. Ardaydaa soo baxasa Qur-aanka dhammaynaysaana waxay u baahan in loo sameeyo waxa weeye meel ay tacliintii ka sii wadaan. Waxaa 32-ka arday maanta Qur-aanka dhammeeyey, insha Allahu tacaala aynu bilaabi doonaa machad oo lagu dhiganayo insha Allahu tacaalaa duruusta waxa weeye diiniga ah. Duruusta diiniga ee machadkaa lagu dhiganayna Khamiistiyo Jimcaha aynu bilaabanaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa sanadkan insha Allahu tacaalaa 32-ka arday Qur-aanka dhammeeyey iyo ardayda kale ku soo daba jirta ee aqoontooda kororsanaya diiniga. Insha Allahu tacaala waxaynu isku ognahay inaynu gacmaha isqabsanno.
Ardaydii kala duwanaa ee ka socday madarasada Daarul Xikma ayaa intii munaasabadani socotay iyaguna madasha ka soo jeediyey aqoontii cilmigii kala duwanaa ee ay ka soo qaateen madarasadoodani, waxaana ahaayeen ardaydani arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkoodii weliba macallimiintooda kala duwan ee cilmigani soo bartay. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, xildhibaano, aqoon-yahano, madax ka socotay wasaaradda diinta waqaafta, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan madashani ka soo jeediyey, waxaana ay dardaaran iyo ducaa u soo jeediyeen ardayda dhammaysatay kalaamka Ilaahay, halka ay u duceeyeen maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii sida agarla'aanta ahayd u soo garab taagnaa ardaydani intii ay baranaysay kalaamka Ilaahay.
Waxaa ogtihiin Qur-aanka Kariimka barashadiisu qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isagoo ka warramaya Qur-aanku qiimaha uu leeyahay: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma." Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur-aanku inuu yahay aayaad cadcad oo dadka xamalatul Qur-aanka xifdiyey laabahooda ku sugan. Ilaahay wuxuu u celiyey markaa dadku markay u baahdaan marka inay cid wax weydiiyaan ama culimo inay wax weydiiyaan, dadkii shareecada xambaaray, Qur-aanka Kariimkaa xambaaray, oo Ilaahay uu yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ahlu dikrigaasoo lagu fasiro ahlul Qur-aanka, dadka Qur-aanka markaa xambaaray. Waayo qofku markuu Qur-aanka uu xambaaro, uu Qur-aankii aqoon u leeyahay, waxa mudan inuu aqoon u yeesho axkaamtii shareecadana ee Qur-aanku markaa uu ka hadlaayey.
Idinka iyo waalidkaba waxaan idin leeyahay, sidii hore loo yidhi, man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhirata facalayhi bilqur'aan, waman araadahumaa facalayhi bilqur'aan. Waxaa la yidhi markaas qofka adduunyo doonaya Qur-aanka ha ku dhogo, ha qaato. Qofka aakhiro doonaya Qur-aanka ha ku dhogo, ha qaato. Qofka adduunyaiyo aakhiraba doonayaana Qur-aanka. Maanta nin Qur-aan bartay oo kitaab xambaaray ayaa cid walba aaminaysaa. Qof kitaab xambaaray oo markaas ayaa markaas meel walba shaqadiisu ay fududahay. Cid Qur-aanka xambaartay, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala arrimahoo dhan u fududaynaya.
Kolley uun dardaaran iyo dadaal baa annaga noo yaalla. Dowlad ahaan waanu taageeraynaa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kuwa aynu doonayna in la weydiiyana waa idinka, waa wiilashiina, weliba dhallinyarada oo doonaya inay iska sheekaystaan. Kuwa aynu doonayna inay hayaan oy qalbiga u sii daayaan Qur-aanka waa idinka weeye lagu soo tabcay la doonaya la ilaalinaya. Kuwa waalidku hadhiya habeenka nasanlayna waa idinka. Adeer, idinkuna dee number two baa tihiin, cayaar maaha. Qur-aanka saaad u qabateen baa laydinka rabaa. Dardaarankaana hooyooyinkan idinka idinku dhiibaya, hadalkoo adag iyo isagoo darinaba ayagaa idin sheegi doona oo idin odhan doona.
Mar walba waxaan idin leeyahay, heeganaynu u ahaano waxaynu baxsanayno waxa ugu qiimo badan, shilin hadday tahay iyo hadday kun tahay iyo hadday milyan tahay, inaynu Ilaahay dartii shaygaynu diinteenna iyo kitaabkeenna ku quweynaynaa uu ka qiimo badan yahay wax wal. Waayo howlyari ayay inooga baxdaa lacag fara badani. Sida runtiiyo maadiga iyo diinigaba awlaadu way iigu jirtaa. Maadiga lacagta aan ku bixiyo weligay diin kuma bixin, anaa kow ka ah, inta kalena kolle way la mid. Dee physicsna layma weydiinaya, maadina layma weydiinaya. Maalinta qiyaame kitaabka Ilaahay iyo shareecadda Islaamka lay weydiinaya biidni Illaahi tacaala. Waalidkuna waxaan ku guurinayaa siduu inoogu sheegay maamula Khaalid, awlaadaynu ku tabcayno haddaynu waalid nahay oo weliba hooyooyinkanay, kitaabka siday u qaateen inaynu u qaadano biidni Illaahi tacaala.
Ka wasaarad ahaan waxaanu halkan ka qirannaa madarasada Daarulxikma ugu horrayn in ay ka diiwaangashan tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, islamarkaana ay madarasadaha ugu horreeya ee shahaadada diiwaangelinta ugu horqaatay ee ka mid tahay madarasada Daarulxikma. Kormeera istabajooga oonu ku mari jirnay dhammaan madaarista dalka, waxa ay ahayd madaarista farakutiriska ah ee ay ka muuqatay sidaa iminkaba isheena macaline akhlaaqda iyo edebtu ay ku dheehnay.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, waxaa la abaalmariyey 32-kii xufaadda Qur-aanka ahayd, kuwaasoo isugu jiray gabdho iyo wiilal muddo aad u fara badan qaybayay islamarkaana xifdinayay 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, halka iyana la maamuusay arday aad u tiro badan, kuwaasoo jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyana dhammaystay, waxaana madasha lagu guddoonsiiyey shahaadada loo yaqaano ifaada.
Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusay tiro ardaya, kuwaasoo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii ka soo dhammaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka iyo ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga, halka maamulka madarasada Daarul Xikma uu dhankiisa uu maamuusay waalidiintii sida agarla'aanta ahayd ula soo shaqeeyey. Ardaydii kala duwanaa ee ka socday madarasada Daarul Xikma ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana cilmigan baray. Haddaba madarasada Daarul Xikma ayaa ka mida goobaha lagu barto kalaamka Ilaahay, islamarkaana sannad kasta soo saarta xufaad qur-aan dhammaysata culumta kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.